Niini waxa ay sheegtay in muddo 10 maalmood ah silac iyo saxariir loogu dhex geystay magaalada Hargeysa, iyadoo weliba ilmo yar oo ay dhashay wadata. Dhibaatooyinkaas soo gaarayna waxay sheegtay in aysan marnaba filaynin in meel dad afka Soomaaliya ku hadla oo ummad isku af iyo isku diin ah dhexdeed in loogu geysanayo. Niini waxa ay sheegtay in ay ka hurdi weysay dhibaatooyinka la gaarsiiyey. Iyada haddaba sharaxaysa waxa ku dhacay. Niini, maxaa kugu dhacay Hargeysa? Maxaa kala kulantay? Adiga afka keliya maa lagaala hadlay mase dhibaataa kugu dhacday, waa lagu jir dilay?
Wallaahi oo bila oo talaayaa ku dha intay afduubteen gaari lii saartay, ani iyo cunugeyga iyo gabadha kalaa ku dhahay, labada ani iyo gabadha kale xataa wayna jukeeyeen. Adi gaariga xoogaa nagula saaray, indhahaa naga labada xiray, afka xataa way naga qabteen, maray ceeji nagu qabtaan, maray xataa biskoolad madaxa iiga garaaceen, fahanta? Kabacdi cunugeyga u adkeysa waayo oo dhahay, "Hooyaday maxaa laga rabaa? Hooyaday ii daaya." Wuu qeyliyey cunugeyga, xataa gacantu ka qaniinay biskooladan ammaanka u furneede, xabadaa fakatay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Haddaad channel subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Haddaad muuqaalka like saartana, meel fog ayuu gaarayaa, waadna ku maasan tahay daawashadaada. Gabadhaas aad arkaysaan aan muuqaalkeeda idiin soo daayay oo warramayso ayaa waxaa la yidhaahaa magaceeda Niini Dansi. Gabadhaas waa gabar caan ah, barta TikTokan caanka ah, dadkana in badan yaqaanaan. Hadda ka hore waxay hees la soo qaaday fanaanka la yidhaaho Sharma Boy, kaasoo in badan ay bulshada heestas ku luuqeyn jireen, qaarkoodna ay arki jireen. Gabadhaas ayaa hadda waxay tabanaysaa dhibaatooyin fara badan oo aad iyo aad u xun oon ahayn gabar Soomaaliyeed in loo geysto, kaasoo kasoo gaaray maamulka Somaliland ama hadda dadka meesha jooga oo ka taliyo. Dad shacab oo fiican ayaa ku nool, laakiin gabadha wax dhibaatadu geystay ama caawa ay ka cabanayso waxaa waaye maamulka meesha joogo ama dadka oo meesha madaxda ka ah. Gabadhaas waa gabar ciyaalka iska xaafadda ah oo reer Muqdisho ah oo meel kale aan weligeed aadin, oo dadkana in badan TikTokyada waxyaalo madadaalo ugu soo duubi jirtay. Gabadhaasay sheegtay, waxay dhahday, cunug ayaa iga xanuunsanaa, maadaama magaalada Muqdisho in badan aan joogay ayaa waxaan isdhibay tiri, kaala bal iska soo wareeg xoogaho, bal cunuga iska soo hawbad, adi cunugiin, adi cunugaada iska soo hawbadasha, maadaama aad meeshan cunugan uu kaaga xanuunsan yahay, adna in badan aad joogtay. Waan baxay, waxay tiri, waxaan aaday Hargeysa ayaan aaday. Meeshaas ayaa waxaa iga soo gaaray, dhahday, dhibaato oo ilaa 10 beri igu haysatay, 10 maalin igu haysatay, oon haddaba saxariir iyo silac iyo si aan fiicnaan liila dhaqmay. Haddana markaan soo xasuusto mar kasta aan isweydiiyey, dhahday, maxay taas kuugu dhacday, maxaasaan lagugu geystay? Sidoo kale waxay dhahday, mana filaynin inay tan igu dhici doonto ama meel af Soomaaliga looga hadlo oo dad Soomaaliya joogaan, gabar masaakiin anoo ah oo iska ciyaalka xaafadda ah inay tan igu dhacayso maanan filaynin, weligeyn maanan niyeysanin, bay dhahday. Hadda adduunka maanta waxaa la marayaa, iska dhaafe dadka rag waxaas waa laga soo tegey, dumarkii birmageydada ahaa oo masaakiinta ahaa oo dadka ay dhahaan dumar qabiil maleh, ninkii guursada ayaa qabiil u ah, inay maanta Soomaalida ka baxsan laadahay, oo gabadha hadday meel tagto ama meel magaalada ay markaas aysan u heebshin ay tagto, inay dhibaatooyinkaas ka dareemaysa aad arkaysaa say gabadhaas warka ku bixinaysaba. Gabadhaas marka waxay tiri, markaa meesha tegey oo meesha ku degay oo cabaar iska joogay ayaa waxay dhahday gabar xisbiga Wadani u ololeyso ayaa muuqaali waxa lasoo duubay. Kadib waxay dhahday meesha ayaa afduub laiga sameeyey. Sorry, afduubka laigu sameeyey, waxay dhahday rag ciidan ah oo meesha ka meesha maamulka ka taliyo ku jiro ayaa dhibaatooyin badan iyo waxyaalo badan oon hadda meeshan ka sheegi karin ay ii geysteen, bay dhahday. Taasna marka wax Soomaalida ka dhexeeyo ama dhaqanka Soomaalida ama wax dumarka Soomaalida lagula dhaqmo midna ma ahan. Gabadhaas marka waxay sheegtay xitaa inta la afduubtay in bannaanka la geeyey, kadibna la jir dilay, la garaacay. Cunugeeda hataa markii uu arkay hooyadiis dhibaatada loo geysanayo uu afka furtay, uu yidhi, "Hooyaday dhibkan looma geysan karo, mar dambana lalama hadli karo," maadaama cunug yariiska ahaa. Cunugii hataa waxay tidhi waxay u furteen bistooladda maadaama cunuga uu dagaal sameeyey. Cunugan dagaalka wuxuu sameeyey, dhahday, dhibaatada laigu sameeyey ama aniga u dhacday ama weesha wax markay afduubeen waxay igu dhufteen ayaa waxay tiri cunugayga Wixii ayuu ka naxay. Ilaan waa sax, haddii hooyada la dilayo ama hooyada dhibaato loo geysanayo, xitaa ciyaalka yaryarka ah oo xitaa kuwa hadla iskaba dhaafo, kuwa yararka aan hadlayn oo hataa oo gurguuradka, haddii hooyad oo ooynays arkaan ama hooyad dhibaato loo geysan arkaan, way ka naxayaan. Marka waxay dhahday bustoolada hataa way furneed, xabad baa ka fakatay, kadibna Ilahay ayaa naga badbaadiyey. Kadib waxay dhahday su'aalaha ay weydiiyeen ayaa waxay ahayd: sirdoon ayaa tahay, lacag ayaad soo qaadatay, Soomaaliya ayaad rabtaa inaad sirteeda hoose fashiliso, muuqaalo ka duubto, waxyaalo badan oo meeshan aan laga soo sheegi karin ay ugula kaceen bay dhahday. Waa gabar iska masaakiin ah oo cunug ka xanuunsan yahay oo ayadii xataa aminkii la saaciideyn lahaa ayaa waxay Soomaalida aaday inay maanta dhahaan gabar yaroo masaakiin oo iyadoo daruufteeda haysato oo ruux laga xanuunsan yahay, waad garan kartaa, isagoo tiis haysato, inay Soomaalida maanta qaarkood dhahaan sirdoon ayaa tahay. Heerkaasaa maraynaa maanta oo dumarkii loola dhaqmo sirdoon ayaa tiin, waxaad waddanka usoo aadaysaan. Waan ogeyn horaan dad tiktokara ah ama facebookara ah ama social media caanka ah inay magaalada galaan in loo diiday oo gudaha meesha airportka laga soo celiyey oo dib u laabtay Muqdisho laga soo celiyey, iyo kuwo kaloo inta la xiray xabsiga leynta ku cabo, waan ogeyn. Laakiin gabadha Niini Dance la yidhaaho wax hadda ku dhacay waxay noqotay dad badan ay la yaabeen, dad badan oo meeshaas u rajo weynaa ama inay mar Somaliland tagaan ama inay mar soo booqdaan ku rajo weynaa ayaa gabadhaas masaakiinta sida loola dhaqmay iyo waraysiga bixis markay arkeen dad badan ayaa la yaabay. Soomaalida marka waxaad u malaysaa maalinba meeshay kasii xun tahay inay sii caga dhiganayso ay u socoto. War xaggee loo socoto? Marka Soomaalida waa la yaaban yahay meeshay u socoto iyo say wax yihiin. Ummadda Ilaahay dhana ku wareersan. Hadda waad ogtihiin beryaha dambe wax soo baxay, waad ogtihiin hadda Nairobi dhibaatada ka taagan, waad ogtihiin gabdho masaakiin ah oo waxna samaynin ayaa lagu xasuuqay. Wax xasuuqayna waxaa waaye rag walaalahood ah, sida hadda xogaha la helayo ayaa la sheegayaa. Sidoo kale waan arkaynay nin kaloo Soomaaliyeed ayaa gabadhiisa inta gubay ayuu dab ku shubay. Tanna caawa saan waa waxay leedahay, saanay ka hadlaysaa, dhibaatana loo geystay, waa la afduubtay, waxaa lagu bustoolada xataa ku fakatay oo Ilaahay iga badbaadiyey. Waxyaala badan ay sheegaysaa. War marka intee loo socdaa talow? Meesha loo socdo ma isweydiiso ummadda. Marka Soomaalida waxaad dhihi kartaa inay dhalan rogantay oo dhaqankii dhalan rogmay. Dumarka Soomaaliyeed waagi hore waxay ahaan jireen dad oo madaxa la saarto oo la ilaashado oo cid ka daba hadasho ay jirin, ninkii ka daba hadlana aad iyo aad loo duleeyo ama dadkan ay ku canayuha. Laakiin hadda waxaad moodaa ninkii gabar xumeeyo ayaa maanta sharaf leh oo asagiibaa dadka u laandheeraysanbu. Waar adduunkani adduun waxaa la jooga adduun yaab leh oo waxaa la joogaa oon kii hor ahayn wallaahi. Adiga marka waxyaalaha badan social media markaad ku jirto ama in badan aad daawanayso, waxyaalo badan oo maskaxdaada aan keeni karin aad arkaysaa. Si kastoo aataba daawadayaal, muuqaalka sii share garaa, saxaabtiin la wadaaga. War waxaan leeyahay ragow, dumarka laga xishoodo. Dumarka Soomaaliyeed waa dahab, dumarka laga xishoodo. Si kastoo aataba waxaan leenahay horumar wacan.